Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa maanta waxa uu kula yeeshay shirkii iyo dardaarankii ugu dambeeyey golihii wasiirada ee muddadii uu talada waddanka hogaaminaya lasoo shaqeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shirkaasi uu maanta la yeeshay waxa waa kii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisii uu waddankan hogaaminayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la hadlay xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee ka tirsan xukuumaddiisa ayaa uga mahad celiyey muddadii ay la soo shaqeeyeen, sidii kartida, aqoonta iyo waayo aragnimada lahayd ay u barbartaagnaayeen muddadaasi. Madaxweynaha ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uga mahad celiyey doorkii muuqday ay ka ciyaareen wakhtigii uu ololuhu socday, gaar ahaana sidii ay ugu hiiliyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo mar kale haneeday hogaaminta dalka, kaasoo loogu doortay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Madaxweynaha Somaliland waxa uu u rajeeyey golaha wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadaba in Ilaahay khayr ka siiyo muddadaasi ay la soo shaqeeyeen, waxaanu u rajeeyey mustaqbal fiican. Markii laga soo baxay shirkaasi golaha wasiirada ayaa waxaa la hadlay warbaahinta kana warramay kulankaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaana uu faahfaahiyey kulankaasi. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Iyo waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha wasiirada, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii. Kulankan ama muuqaalkani waxa uu ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey oo madaxweynuhu uu nagu sagootiyey. Waxaananu nahay xisbiga Kulmiye, annagoo xubno ah oo xisbiga Kulmiye ah. Maanta waxaanu dhammaystirannay xilkii aanu u haynay xukuumadda oo berrito marka uu madaxweynuhu xilka wareejiyo ayuu nagaga egyahay. Berri haddaaya ayuu xilkaasi nagaga egyahay markuu madaxweynahana magacaabay wakhti xilka uu wareejiyo. Madaxweynaha soo cusubna waxaanu nahay isku xisbi, waxaanu nahay mudanayaashii ama golihii soo saaray ee ka dhigay madaxweynaha cusub. Waxaanu nahay golihii ku guulaystay inuu xisbigu laba doorasho madax ka noqdo dalka oo uu hoggaanka dalka ku guulaysto. Waxaanu ummadayada iyo shacbigayaga uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee xukuumaddaasi ula soo shaqeeyeen. Waxaanu annaguna isku bogaadinaynaa tacabkii tirada badnaa ee aanu la nimi iyo waxqabadkii sababay in Kulmiye mar labaad la doorto.
Kulanadan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland xubnaha golaha wasiirada ayaa ahaa kii ugu dambeeyey, waxaana uu talada dalka wareejin doonaa maalinta berri haddii Allaha wadala ogolaado. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.